Munaasabadan lagu sagootinayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin ayaa lagu qabtay dalka Ingiriiska. Waxaa ka qayb galay xafladda mas-uuliyiin iyo qeybaha bulshada ee jaaliyadda Ingiriiska ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madasha ay ka socotay munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo ku bogaadiyey gudoomiyaha shaqada uu bulshada gobolka ugu adeegayo shacabka.
Guddoomiyaheena wuuna la joogaa hadda. Fursad ayaan u yeelanay inaan la hadalno, dhibaatooyinkeena aan u sheegno, asagana wixii kaalmo uu baahan yahay uu noo sheego, waxaan ku kaalmeyn lahayn annaga. Marka hadda annaga waxaan u baahanahay in aan ma aragtay iskaashi si wada jir ah aan u wada shaqeyno.
Sidaa isugu imaanay, waxqabadkeenana waa inuu sidaas noqdaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaana meeshaa looga tegin hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga waxaan jeclaan lahaa weliba caawa in akoonka inta la furo layswada qoro oo laga bilaabo caawo.
Gobolka Shabeellada shacabka ku nool iyo jaaliyaddan halkan ku noolba waxay nasiib u yeesheen inay helaan dhiig cusub oo runtii mataqaanaa maanta u firfircoon in gobolkaasi taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii uu bulshada Soomaaliyeed ku dhex lahaa iyo adeegii iyo wax soo saarkiisi inuu dib u soo nooleeyo oo dib u soo celiyo maanta nin u diyaarsan waaye Maxamed runtii.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin ayaa ugu baaqay jaaliyadda in ay dib ugu soo laabtaan gobolka, islamarkaana ay taakuleeyaan dadka ay abaartu ay saameysay ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose.
Talooyinkiin waan qaadan doonaa. Waddankeena wuxuu u baahan yahay mataqaanaa garab istaag dhinac caafimaadka, waxbarashada iyo horumarka bulshada iyo amnigaba. Marka far kaleed fool ma dhaqdo. Annaga waxaan joognaa kubadda meesha lagu ciyaar lahay, garoonkaan joognaa, laakiin tilmaantii iyo taladii oo kubaddaas aan ku ciyaar lahayn waa idinka. Idinkaa indhaha noo ah, idinkaa mataqaana qalbiga noo ah. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaad isku duubnaataan, aad noqotaan far keli ah u taagan horumarka gobolka. Gobolkaas hadduu nabadda Ilaahi subxaana wa tacaala gacanteena kusoo celiyo oo annagan sabab u noqono, idinkan sabab u noqotaan, wuxuu faa'iido u yahay annaga iyo mustaqbalkeena iyo Soomaali guud ahaan iyo ubadkeynaba. Wuxuu noqon doonaa gobolkii mataqaana Soomaali oo dhan ay ku tegi doonto. Khayraadkiisa wuu leeyahay, hadday beero ahaan lahayd, haddii xoolo ahaan lahayd, haddii berri ahaan lahayd, haddii batrool ahaan lahayd. Waa meesha ugu badan oo maanta Soomaali mataqaana alxamdulilah ay ka faa'iidi doonto fi mustaqbalka insha Allah, ilahay idinkiis.
Inta uu ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose dalka Ingiriiska, waxa uu kulamo ula qaatay dhalinyarada, waxgaradka iyo haweenka ee ku sugan dalkaasi, isagoona ugu baaqay in gobolkooda ay dib ugu soo laabtaan oo ay maalgashtaan.